Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, waxaynu soo qaadan doonaa xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Xisbullah iyo Israel. Waxaan ku horeynayaa dowladda Iiraan oo markaasi la sheegayo in haatan ay ka fikiraysa sidii dagaalkan ay markaasi ugu soo biiri lahayd, weliba xilligan oo markaasi Xisbullah oo dagaal kula jirta Israel ay saaxiib dhow leeyihiin Iiraan, islamarkaana ay ka mid yihiinba kooxaha hubeysan ee gobolka ka dagaalamo oo Iiraan taageerada ee dhanka militariga iyo dhanka dhaqaalaha ka haysto. Iiraan ayaa haatan la sheegayaa in ay markaasi doonayso in ay difaacdo saaxiibadooda Xisbullah, islamarkaana xilligan oo Yahuuddii xagjirka ahayd ay duqeymo iyo weerara ay ka wadaan Lubnaan, madaxda Xisbullahna ay markaasi ku duqeynayaan Bayruut, Xisbullahna ay ka jawaab celinayaan weeraradan oo madaafiicda iyo gantaalada iyo diyaaradaha daroonska ay ku garaacayaan Israel, in ay suurtagal tahayba in Israel ay dagaalkani kusoo biiraan. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in Israel sidoo kale ay doonayaan in duqeymo xoog leh oo sabab u noqon doonaba in Iiraan dagaalkan ay kusoo biirto in ay ka fulin doonaan qaybo ka mid ah waddankaasi Lubnaan, taasina ay sabab u noqon doonto in guud ahaan gobolka Bariga Dhexe uu markaasi dagaal ka qarxo. Ha yeeshee, xogta haatan la helaya ayaa tilmaamaysaa in Iiraan taxadar dheeraada ay muujinayso, islamarkaana ay diidan tahayba in dagaalkan ay kusoo biirto, iyadoona madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian uu u arkaba in Israel ay dabin u dhigaysa Iiraan, islamarkaana ay doonaysa in dagaalkan ay kusoo biiraan, kadibna Maraykanka ay dagaalka soo galaan, sidaasina duulaan iyo weerar wadajir ah Israel iyo Maraykanka ay ku qaadaan Iiraan, ayna u burburiyaan sida maanta ay markaasi u burburiyeen Ciraaq oo ay duulaanka iyo weerarka ay ugu qaadeen 2003-dii, iyagoona markaasi weli diidan barnaamijka nuclearka oo markaasi Iiraan haatan ay ka wado gudaha waddankaasi, sida wararka ay markaasi tibaaxayaan. Ha yeeshee, haddii Israel aanan gacmaha la qaban oo xasuuqan iyo burburkan ay ka wadaan Lubnaan iyo dhulka la haysta ee Falastiin aan si deg deg ah looga hor istaagin, waxaa hubaal ah in dagaal aad u qaraar uu markaasi gobolka ka qarxi doono. Dhanka kale, Xisbullah oo qoraal soo dhigay bartooda Telegramka ayaa goor sii horreysay waxay sheegeen in gantaalada Fadi 1 ay maanta ku weerareen aagga Yahuudda lagu degaameeyey ee loo yaqaana Kiryat Ata ee ku dhow magaalada la haysta ee Xayfa ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Ciidamada Yahuudda ayaa iyagana waxa ay markaasi sheegeen in qalabkooda difaaca hawada ay markaasi howlgeliyeen ee lidka gantaalada iyo madaafiicda, ayna ka hortageen madaafiicdii iyo gantaaladii, waa sida ay qoraalkooda ku sheegeen, la doonayay in aaggaasi Yahuudda lagu degaameeyey ee Kiryat Ata in lagu weeraro ay markaasi ka hortageen. Xisbullah ayaa saacadihii u dambeeyey sidoo kale waxaa in ka badan 50 madaafiic ay markaasi ku garaaceen deegaanada ku hareereysan magaalada la haysta ee Xayfa ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, iyadoona qaar ka mid ah madaafiicdan markaasi la sheegay in qalabka difaaca hawada ee Yuhuudda markaasi lagu burburiyey. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa weli duqeymo iyo weeraro waxa ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah waddanka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta waddanka Lubnaan iyo bariga dalkaasi Lubnaan, halkaasi oo in ka badan 90,000 oo qof ay markaasi ka qaxeen, iyadoona qaar badan oo ka mid ah shacabkan ay usoo carareen dhanka Bayruut iyo qaar kale oo ilaa 30,000 ku dhowaad ah oo ka gudbay xuduudda Lubnaan iyo Suuriya, kadib markii dowladda Suuriya ay markaasi albaabada u furtay shacabkan ayna si diiran ugu soo dhoweeyeen gudaha waddankaasi Suuriya. 24-kii saac aynu soo dhaafnay waxaynu ka hadlaynaa in ka badan 1600 oo duqeymo oo ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen xuduudda waddankaasi Lubnaan, iyadoona sidoo kale duqeymahan badankooda ay ku waxyeeloobeen dad shacab ah, sida wararka haatan aynu ku helayno. Waxaynu sidoo kale ka hadlaynaa in ka badan 300 oo madaafiic iyo gantaallo isugu jira oo Xisbullah ay markaasi 24-kii saac aynu soo dhaafnay ay ku weerareen xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Israel istaraatiijiyadooda ayaa haatan la sheegayaa in ay tahay in wax heshiisa oo xabajoojin ah aysan markaasi la gelin muqaawamada Islaamiga ee dalkaasi Lubnaan, ayna sii wadaan duqeymahan iyo weeraradan iyo xasuuqan oo ay sheegeen in cadaadis ay ku saarayaan xubnaha Xisbullah. Dhanka kale, Cali Alqaxuum Oo xubin sare ka ah garabka siyaasadda ee Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen ayaa maanta qoraal uu soo dhigay barihiisa bulshada waxa uu markaasi ku ballan qaaday in ciidamada Yuhuudda ay ku weerari doonaan meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Hadalkan aynu soo jeediyey xilli militariga xagjirka ee Yuhuudda ay maanta sheegteen in hawada ay ku burburiyeen gantaaladii hypersonicada ee dhanka Yemen Xuutiyiinta ay kasoo tuureen oo markaasi lala egtay magaalada la haysta ee Yafa ee Tel Aviv. Qoraalkan ayuu sidoo kale ku sheegay in haatan Xuutiyiinta ay markaasi galeen wejigii shanaad ee dagaalkan, ayna sii wadi doonaan weeraradan ay ku taageerayaan walaalahooda Falastiiniyiinta ah iyo kuwa reer Lubnaan oo Yuhuudda ay ku duqeynayaan ayna ku weerarayaan Gaza iyo sidoo kale waddanka Lubnaan. Alqaxuum ayaa qoraalkan sidoo kale ku sheegay in dagaalamayaasha Ansaarullah marnaba aysan joojin doonin weeraradan ilaa inta ciidamada Yuhuudda ay ka joojinayaan burburka ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin iyo go'doonka ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta ee halkaasi ku dhibaataysan. Xuutiyiinta ayaa marar badan oo hore waxa ay diyaarado drones ah iyo gantaallo ballistic ah ay markaasi ku weerareen dekedda la haysto ee Umurashrash oo Yuhuudda ay markaasi u bixiyeen Aylad ee dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin. Waxaana sidoo kale weli Xuutiyiinta waa tan iyo November sanadkii aynu soo dhaafnay ay weeraro xoog leh la beegsanayaan maraakiibta Israa'iil xiriirka la leh ee ka gudbaya Badda Cas, iyagoona markaasi go'doon aad u xoogan oo dhanka ganacsiga ah geliyey dhammaan dekedaha la haysta ee dhulka Falastiin. Waxaana weeraradan ay markaasi sheegeenba in ay yihiin kuwa ay ku taageerayaan Falastiiniinta, ayna uga soo horjeedaan xasuuqan, dembiyadan dagaal iyo burburkan ciidamada Yuhuudda weli ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, kooxaha muqaawamada Islaamiga ee dalkaasi Ciraaq ayaa iyagana qoraal ay goor sii horreysay soo sheegeen ayaa iyagana qoraal goor sii horreysay ay soo saareen waxa ay ku ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska oo ay la beegsanayaan xarumaha istaraatiijiga ee Yuhuudda xagjirka ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Xubnahan muqaawamada Islaamiga ee dalkaasi Ciraaq ayaa sheegay in ilaa inta ciidamada Yuhuudda ay ka joojinayaan xasuuqan, burburkan iyo dembiyadan dagaal oo ay ka wadaan dhulka la haysta ee Falastiin iyo waddankaasi Lubnaan, in ay sii kordhin doonaan weerarada iyo duqeymaha ay markaasi geysanayaan. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli Xisbullah iyo Xamaas iyo kooxaha kale ee muqaawamada Islaamiga ee gobolka ay si weyn u ammaaneen xubnahan hubaysan ee Ciraaq markaasi ka dagaalamayo, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey aynu aragnayba in ay kordhiyeen weeraradan, islamarkaana xitaa ay ku guuleysteen in gantaaladan iyo madaafiicdan iyo diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxasida oo ay ku weerarayaan Israel in ay ka gudbaan qalabka difaaca hawada, islamarkaana ay geystaan khasaare xoog leh markii ay ku dhaceen saldhigyada uu bartilmaameedka markaasi ahaa oo weeraradan ay markaasi la eegteen. Dhanka kale, haatan waxaynu faahfaahin ka helaynaa weerarkii iyo duqeyntii shalayto ciidamada Yuhuudda ee xagjirka ay ka geysteen caasimadda Beyruud ee dalkaasi Lubnaan, gaar ahaan dhanka koonfureed, ee uu ku shahiiday Xuseen Saruur oo loo yaqaanay Xaaji Abu Saalax oo ka mid ahaa madaxda ugu sarreysa ee Xisbullah. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in taliyahan sare uu marka hore ku dhaawacmay duqeyntan, islamarkaana loola cararay xarun caafimaad, laakiinse ugu dambeyn waxaa dhacday in dhaawacyadii darnaa ee kasoo gaaray duqeyntaasi in uu u shahiiday. Dilkan isaga ah ee Saruur ay Yuhuudda markaasi ugu geysteen koonfurta caasimadda Beyruud ee dalkaasi Lubnaan ayaa shaki badan abuuray, waxaana uu ku soo aaday xilli afar weerar oo isxigiga ay Yuhuudda maalmihii u dambeeyey ay kula eegteen madaxda ugu sarreysa ee Xisbullah qaybo badan oo ka mid ah koonfurta caasimadda Beyruud ee dalkaasi Lubnaan. Weeraradan ayaa soo bilowday Julaay sanadkan aynu ku guda jirno, xilligaasi oo Yuhuudda ay beegsadeen islamarkaana duqeyn diyaaradeed ay ku dileen, Allah u naxariistay, Fawaad Shukur oo ka mid ahaa madaxda ugu sarreysa ee Xisbullah, kaasi oo Yuhuudda ay ku dileen duqeyn diyaaradeed oo ay ka geysteen caasimadda Bayruut. Waxaa sidoo kale ciidamada Yuhuudda ee xagjirka ah duqeyn diyaaradeed ay markaasi ku dileen Ibraahim Caqiil oo isna ka mid ahaa madaxda ugu sarreysa ee Xisbullah. Waxaa sidoo kale duqeyn diyaaradeed ka badbaaday Cali Karke oo isna ka mid ahaa madaxda ugu sarreysa ee Xisbullah, kaasi oo lixdii gantaal ee la beegsaday dhismihii uu ku sugnaan la sheegay in ay qarxi waayeen, sidaasi ayuuna uga badbaaday duqeyntii diyaaradeed ee Yuhuudda ay kula egteen koonfurta caasimadda Bayruut. Weeraradan ayaa sidoo kale shaki badan abuuray, iyadoona haatan la isweydiinayo sida ciidamada Yuhuudda ee xagjirka ah ay ku heleen xogaha sirdoon ee Xisbullah ee la xiriira Sida ay ugu suurta gashay in madaxda ugu sarreysa ee Xisbullah ay ogaadaan halka ay ku sugan yihiin iyo sida ay ugu suurta gashayba in ay markaasi beegsadaan oo ay ku dilaan duqeymahan diyaaradeed ee maalmihii u dambeeyey ay markaasi sii kordhiyeen ee koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan ay ka geysanayaan. Dhanka kale, saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Yuhuudda ee xagjirka ee midigta fog ee Israel ayaa waxa ay maanta kulan la yeesheen xubno sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, iyagoona ka wada hadlay soo jeedinta xabajoojinta ee 21-ka maalmood ah oo Faransiiska, Maraykanka, wadamada qaar ee Bariga Dhexe iyo Yurub ay markaasi soo jeediyeen. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu sheegay in wadahadalladan ay sii socon doonaan, islamarkaana ay ka fikirayaan in heshiis xabajoojin ah laga gaarayo duqeymahan iyo xasuuqan Yuhuudda ay ka wadaan bariga iyo koonfurta waddankaasi Lubnaan, iyo sidoo kale madaafiicda, gantaalada iyo diyaaradaha daroonska ee barakeysan ee Xisbullah ay ku garaacayaan xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli Netanyahu uu ku amray ciidamadiisa xagjirka ee Yuhuudda in ay sii xoojiyaan oo ay kordhiyaan duqeymaha ay la beegsanayaan Lubnaan, isagoona markaasi u arkaba in duqeymahan iyo weeraradan ay cadaadis xoog le saarayaan Xisbullah. Netanyahu ayaa haatan ku sugan New York ee dalkaasi Maraykanka, halkaasi oo uu khudbad ka soo jeedin doono, gaar ahaan kala fadhiga 79aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Dhanka kale, xubnaha xagjirka ee dowladda Israa'iil ayaa la sheegayaa in ay si cad u diideen heshiiska xabajoojinta ee 21-ka maalmood ee laga gaari lahaa xiisadda Lubnaan ama ay la geli lahaayeen Xisbullah, iyagoona ku adkeysanaya inay sii wadi doonaan weeraradan iyo duqeymahan ay markaasi ka wadaan waddankaasi Lubnaan. Tani oo markaa u muuqataba in Israa'iil aysan diyaar u ahayn heshiis xabajoojin ah ilaa inta doorashada dalkaasi Maraykanka laga soo gebagabeynayo oo Kamala Harris ama Donald Trump midkood ay markaasi doorashadan ku guuleysan doonaan. Netanyahu wuxuu doonayaa in Donald Trump uu markaasi ku guuleysto doorashadan dalkan Maraykanka, mana doonayo in fursad uu markaasi siiyo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden, gaar ahaan xubnaha dimuqraadiyiinta, si ay markaasi ugu isticmaalaan doorashada November la filaya in dalkaasi ay ka dhacdo. Tusaale ahaan, haddii haatan heshiis xabajoojin ah la gaaro, waxay taasi guul u tahay dimuqraadiyiinta, waxayna fursad siin doontaa Kamala Harris oo Democratka matalayso, waxaana suurtagal ah in taageerayaal badan oo gudaha waddankaasi Maraykanka ku sugan ay taageero la garab istaagaan, ayna u fududaysaba inay ku guulaystaan doorashadan ee dalkaasi ka dhacayso. Israel sidoo kale waxay iska dhaadhiciyeen in guulo waaweyn ay qarka u saaran yihiin, waxaana ay doonayaan in duqaymahan iyo weeraradan ay sii wadaan ilaa inta muqaawamada gobolka ay markaasi ka aqbalayaan dhammaan dalabaadka ay Yuhuuddan xagjirka ah ay markaasi miiska soo saareen, iyagoona iska dhaadhicinaya in guulo waaweyn ay gaareen, laakiinse kama warqabaan khasaaraha rasmiga oo ay wajahayaan, sida ay u xoogan yihiin xubnaha muqaawamada ee gobolka ee Bariga Dhexe markaasi ka dagaalamaya oo Xamaas iyo Xisbullah ay ugu horeeyaan, iyo guuldarrooyinka isxixiga ee Yuhuudda soo wajahay tan iyo weerarkii taariikhiga ahaa ee 7dii Oktoobar lagu xasuuqay ciidamada Yuhuudda. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu markaasi qorsheynayaa in dagaalka Xisbullah iyo Israel in uu kala saaro oo Xisbullah uu gooni ula heshiiyo, islamarkaana uu markaasi joojiyo taageerada haatan xubnahan hubaysan ee muqaawamada islaamiga ee dalkaasi Lubnaan ay la garab taagan yihiin marinka Gaza ee Falastiin, iyo weliba in shacabka Yuhuudda ah ee xagjirka ah uu dib ugu soo celiyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin iyo xuduudda Lubnaan, taasi oo noqon doonto mid guul u ah ama u noqonaysaba Yuhuuddan xagjirka ah. Israel sidoo kale waxay doonayaan in ay wiiqaan awoodda Xisbullah, waa sida ay sheegayaane, iyadoona haatan qaar ka mid ah shacabka dalkaasi Lubnaan ay ka soo horjeedaan dagaalkan isaga ah. Waxaana Israa'iil qorshahooda uu yahay in duqaymahan ay la beegsanayaan dadka shacabka ay sii kordhiyaan si shacabka waddankaasi Lubnaan ay uga soo horjeestaan Xisbullah, taasi oo sidoo kale marnaba aysan Yuhuuddani ku guulaysan doonin. Dhanka kale, shan askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Suuriya ayaa goor sii horreysay markaasi la xaqiijiyey in ay ku shahiideen duqeyn diyaaradeed oo ciidamada Yuhuudda xalayto ay markaasi ka geysteen xuduudda ay wadaagaan wadamada Lubnaan iyo sidoo kale ee Israel, sida wararka haatan aynu ku helayno. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Suuriya ee Sana ayaa markaasi sheegtay in Hal qof oo kalena uu markaasi ku dhaawacmay weerarkaasi isaga ah. Israel ayaan ilaa xilligan sheegan duqeyntaasi diyaaradeed, inkastoo Yuhuudda shalayto ay markaasi sheegteen duqeyntii diyaaradeed oo ay ka geysteen marinka Suuriya iyo Lubnaan, halkaasi oo dad shacab ah ay markaasi ku waxyeeloobeen. Inkastoo Yuhuudda qoraalkii ay soo saareenna ay ku sheegeen in ay la beegsadeen shakhsiyaad hub aad u badan usoo daabulayay Xisbullah, sida ay markaasi qoraalkooda ku sheegeenba. Waa tahay, intaasi ay noogu gudbayaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Waad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.